Wasiirada wasaaradaha maaliyadda Somaliland iyo duulista wada, Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Cabdicasiis Maxamed Samaale, waxay maanta si rasmi uga qayb galeen munaasabad ballaadhan oo lagu furaayey dabdamis cusub oo lagu soo kordhiyey garoonka diyaaradaha ee madaarka magaalada Hargeysa, kaas oo ah mid casri ah oo loogu talagalay inay isticmaalaan garoomada diyaaradaha caalamiga. Dabdamiska waxaa maalgelisay xukuumadda Somaliland, waxaana halkaasi shaqaalaha madaarkay ku soo bandhigeen qaabka dabdamiskaas u shaqaynayo iyo qaabka biyaha loogu turayo wakhtiyada dabka. Wasiirka duulista wada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi oo horantii ka hadlay munaasabadaas waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland oo kaashanaysa wasaaradda duulista wada ay ku guulaysatay inay soo iibiso dabdamiskaasi. Waxaanu yidhi:
Gaadhigaas oo baahi weyn uu u qabay madaarkeenna caalamiga ee Cigaal International Airport. Muddadii xukuumaddan Madaxweyne Axmed Siilaanyo hogaaminayo ee aanu wasiirada ka nahay ay talada dalka haysay, garoonkan waxaa ku soo kordhay wax fara badan. Maqaamkiisa iyo heerkiisuna wuxuu maanta maraya inuu noqdo heer caalami. Wuxuu ahaa garoon goboleed buu ahaa. Arrintaasi ma aha wax sharax nooga baahan, waa mid ay indhaha caafimaad qabaa arkayaan oo ka markhaati kacayaan. Lixdii qaybood ee garoonkani uu ahaa inuu ka koro, qaybtii ugu dambaysay ayuu ka mid ahaa qaybta debdemisku. Waxaan jecelahay runtii, anigoo munaasabadan warbaahinta uga faa'iidaysanaya, inaan hadal hawada u mariyo dadweynaha deegaankan madaarka Cigaal International Airport ee aanu xadaynayno, ee fence-kii la wado oo meel aad adag maraya, oo laga yaabo in dad fara badani ay maalmahan oo dhan ay hadal hayeen. Waxaanu leenahay waxaa xukuumaddani wadaa oo ay ku dhiiratay inay garoonkan xadayso oo ay u samayso fence ama gidaar ku soo wareega. Waxaanu wadnaa in uu noqdo waa rukun ka mida garoonkeenna shuruudaha lagu aqoonsanayo. Ma socon karto in garoonkeenna dad dhex marayaan oo dayuuraduhu kalsooni qabaan, mana socon karto inuu qofkii garoonka yimaadaba damco inuu apronka tago siduu u soo socdo sidii caadiga ahayd ee hore loogu yaqaanay. Ma soconayso. Dhaqankeenna iyo iskeli maayaan waxa garoonkan laga doonaya. Meel xidhan oo congested baa laynaga doonaya. Waxaan leeyahay dadweynaha, anigoo u mahad celinaya bisaylkooda iyo runtii siday noola shaqeeyeen oo ay noogala qayb qaateen, oo kii dhulka lahaanu nala dagaalamin, ee markii la yidhi dhulkan dantii guud baa soo gashay qof waliba dib isu taagay. Waxaan leeyahay aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan dadweynaha leeyahay inta hadhayna sidii hawsha intii hore aynu ku soo wadnay nagula shaqeeya.
Wasiirka maaliyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale, oo isagu wasaaraddiisu ay bixisay kharashka dabdamiskaasi, ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddu ay dadaal dheer ugu jirto sidii dhaqaalaha dalka iyo arrimaha bulshada loogu qayb qaadan lahaa. Waxaanu yidhi wasiirku:
Runtii wasiirka si gaara waxaan uga mahadnaqayaa debdemiska hadda maanta yimid ee aan ka warramayno. Baahida uu madaarka u qaba awgii buu wasiirku yidhi wasaaradda maaliyadda waxaan uga baahannahay in debdemis si degdegana loogu soo iibiyo. Waad ogeedeena, waad ka warhayseen inaanu intaasoo debdemiye oo miisaaniyaddii 2013-ka ku jiray ay sanadka yimaadeen oo aanu ku wareejinay dowladda hoose ee Hargeysa.